Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Lafta Gareen horta wuu iscasilay, wuuna cararay oo Nairobi ayuu aaday. Balse dadka Soomaaliyeed, dadkii taageerahayay, qabiilo aad u fara badan oo Soomaaliyeed baa taageerahayay. Qabiilada waxaa ka mid ah beesha Majeerteen ayaa ka mid ah, beesha Ogaadeen ayaa ka mid ah, beesha Mareexaan ayaa ka mid ah, beesha Isaaq ama Idoor ka u taqaanaba ayaa ka mid ah, iyo dad kaloo fara badan. Dhammaantood way yaaban yihiin, waxay leeyihiin: "War waxa aan taageerneen raacnay wuxuu muxuu ahaa?" Weli lama arkin wax 30 daqiiqo lagu soo afjaray. Haddana 7 sano ninka kursiga uu ku fadhiyey ciidan unbuu tabci jiray, hub unbuu soo bandhigi jiray. Wixii meel ay u kaceen ayaa inaba la garan waayey. Rag waana kala adkaadaaye. Dadku waxay leeyihiin: "War ninku muxuu maalinna u dagaalami waayey? Hal maalinana ninku muxuu u dagaalami waayey?" Ayay ummadda Soomaaliyeed isleedahay. Nin walbaba waa yaaban yahay, afka unbuu kala qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil ka qaaday weerarkii sidan oo kale uu ku qaaday Raaskambooniya Axmed Madoobe ayaa waxaa weeye wixii saarnaa ee kabadahayd iyo heeryadahayd iyo ceebtii fuulayd Lafta Gareen ayuu iskaga tuuray. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud xiniyo ayuuba la soo baxayoo xoguhu waxay sheegahayaan marba Lafta Gareen haddii aan ka adkaaday, bal mar kale waxaan isku dayahayaa nimankan Daarood ee xudhxudhlaynaya, gafuurka taagahaya, bal mar kale aan isku biimeeyo. Axmed asagu waan tijaabiyey ayuu leeyahay oo waan ku guul daraystay. Hal mar, hal mar oo kale ayaa iigu hadhay ayuu leeyahay, Quwaax Sheekh baa iigu hadhay. Hal mar kaloo wuxuu leeyahay aan Jilib ka gudbo oo Shabaabka sidii hadda aan oola soo heshiiye oo kale intaan lacag siiya aan oola soo heshiiye. Haddaba waa lala soo heshiiyey, waayo Muqdishoy kasoo dhaqaaqeen, waxay ku imaadeen meesha la yidhaahdo Buur intan dhexda yarta Daynuunay baa xoogo xabado lagu tuurtuuray. Marka wuxuu leeyahay Shabaabkan Jilib joogaan la heshiinayaa, dhowr milyan oo dollar baan bixinayaa, bal Danab iyo Gorgor oo faarowyadooda iyo taangiyadooda wata mar kale waxaan rabaa buya xagga dhulka inaan Kismaayo ka galo oon Goobweyn ka galo ayaan rabaa ayuu leeyahay. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni asna wuxuu leeyahy ciidamo ayaan ku dhex samaystay oo military oo ii jooga, sida ciidamada BSF iyo ciidamada Danab loo yaqaane ee waxa weye Jamcaale u hogaamiya ayaa ii dhex jooga. Dhinaca Gaalkacyaan ka gelahayaa xagga Habar Gidirta, mar kalan asagana isku biimanhaya. Labadaa nin ee Daarood hal marba inaan isku biimeeyo ayuu leeyahay. Wax weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, Lafta Gareen waxaan leenahay Ilaahay ha ku cadaabo. Raxan Weyne waxaan leenahay Ilaahay naarta ha kugu fogaya. Raxan Weyney, waadna ceebaysay, si xun baad noola dhaqantay, si xun ayaad noola dhaqantay. Raxan Weyntu Ilaahay ha naarta geliye. Ma dagaalanta miya? Xabadda ma rida miya? Maxaa ku dhacay? Balaa kugu dhacday. War Raxan Weyn fulaysana, Raxan Weyn ha ka guursanina, iskaga daaya gabdhahooda, fulaya idin dhali, iska dhaafa. Weligay wax ka fulaysan intaan dunida joogay Raxan Weyn, aabbahay idhaliyo Raxan Weyn waxsaa oga fulaysan maar. War carar badana wuxuu maxay ahay? 20,000 oo askari oo Lafta Gareen baa cararay. Maxay ka carareen? Wiilal yar oo Muqdisho laga keenay oo Abgaal iyo iskugu jira Habar Gidir iyo Soomaali kaloon badnayn ayay ka carareen. Xabadba ayagoon jidhkoodaba taabaninba, ruuxba ka dhaawacmin. Farma idinku maad maqasheen dagaalkii maanta dhacay ruux baa ku dhintay iyo waxbaa dhaawacmay? Lamaba dagaalinba, qof ma dhimanin, qof ma dhaawacmin. Raxanweynta waaba sii wada yaacday. Abaaw balaaya kaayar. War weligaan maan arkin nin gurigiisi jooga oo ku dagaalama, arkin nin gurigiisa oo carara. Hagaag, horta Lafta Gareen wuu cararay, wuuna iscasilay, wuu tegey magaalada la yidhaahda Nairobi ayuuna joogaa, asaga iyo waxa weye guddoonkiisi baarlamaanka iyo xildhibaano iyo golo kaloo wasiiro iyo la taliyaashiisi qaybo kamid ado dad guruub ah ayay isku raaceen. Meesha la yidhaahdo Nairobi ayayna ka degeen, halkaasuu iska magan galay, meeshaasuu aaday. Magaaladii Baydhabo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wareegay oo shabkaxsanaya, xaaladdu kama qasno. Wasiir Cali Xoosh ayaa imaan doona, maamul buuna u samayn doonaa, maalinta berrita ayuu imaan doonaa ayaa laleeyahay Cali Xoosh. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre asna wuu imaan hayaa oo maalinta berrita ayaa asna imaan hayaa. Koley Cali Xoosh ba isla socdaane, asna halkaasuu soo gaadhahaya. Xamse wuxuu leeyahay.
War sidaa Xasan Eelay intaad gacanta u qabateen Baydhabo loo dhexgeeye, adeero waan idiin ducaynhayaa, annana idhexgeeya Kismaayo. Kolba Xasan buu u tegay. Xasan saa ma yeeli kartaa buu leeyahy. Xasan wuxuu leeyahay marka, war ninka waan aragnay oo waan diriirnay, Lafta Gareen oo kale mooho, nimanku waa adag yihiin, way dagaalamahayaan, bal u kaadi, iskuma dayi karne. Xagaag dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah waxay ku soo qorahayaan Facebookyada, ninkii la dhihi jiray Generaal Sheegow ayaa ka fiicnaa Lafta Gareen oo 20 wiil watay. Xasan Sheekh Maxamuud bu wuxuu la diriiray 14 saacadood, asagoo wiilal 15 ah mise 20 meelahaasa wata, 15 saacadood buu la diriiray. Waxaa iskugu imaaday ciidanka booliiska o dhan, wuu jebiyey. Nisaa imaatay, wuu jebiyey. Waxaa imaatay baashii la dhihi jiray qoladii Haramcad baa imaatay, wuu jebiyey. Markii dambe waxaa lay Danab doona, Danab, Haramcad, Nisa, Gorgor yaa isku imaatay. Yaa Allahu iyo farcaaradood baa Sheegow ilaa shan iyo lix tobaneeyo ku dhawaadna wuu dilay. Marka Sheegow ayaaba Lafta Gareen dhaame. Kumanaankii ar aare ar aare mayfadaasi ariirow ar aare ar aare aynuu dileen ay didahayeen mooyi meelay ka dhaceen. Wixii waxa ma dabayl bay noqdeen, waa la garan waayo meel ay waxaa weeye galeen. Haddaba Soomaalida waxaanu sheegay, gabdhaha Raxanweyntaa guursanina. Ninkii gabadh Raxan weyne qaba ha iska furo. Ninkii hadda gabadh Raxan weyne shukaansan rabana halka ha kaga tago. Waxaa weeye waxay idiin dhalahayaan waxaan oo kale. Nimanka leedaha Dhulbahante oo laba magaalo dega oo yar ayaa dowlad dhan oo guun ah oo waxbay 30 sano dhisnayd intay istirreen bay jebiyeen. Maamul dhan, maamul dhan, maamul dhan. Weligiin maad aragteen ciidamo yaroo loo soo diray oo 2000 ah ka cararay oon xabadba ridin? Marka waxaan leenahay Raxaweynta Ilaahay cadaab, wax la taageero moho. Intaa ka soo noq, qolyihii taageeray waxaa ka mid ah Isaaq, beesha Isaaq baa ka mid ah. Xitaa Faysal Cali Waraabaa taageeray. Beesha Isaaq oo dhan nacayb Xasan ay u qabto ayay u taageereen. Beesha waxaa weeye Majeerteen nacayb Xasan ay u qabay u taageereen. Beesha Mareexaan nacayb Xasan ay u qabay u taageereen. Beesha Ogaadeen nacayb ay Xasan u qabaan ayay iyagana u taageereen. Dhammaan beelaha Soomaaliyeed waxay u taageereen Lafta Gareen. Xasan baa la nacay. Beesha Habar Gidir ayadana nacayb bay u qabta, Xasan bay u taageereen. Soomaalida dhan baa ka soo horjeeday, laakiin dadku waxa ay raaceen ayaa wax baas ku noqda. Weligaa weligaa adduunka intaad joogta Raxan Weyn ha u gargaarin. Adduunka intaad joogta Raxan Weyn ha u gargaarin, af iyo adin toona. War wuxuu fulaysana Ilaahay baabaha idinka dhig, Ilaahay baabaha idinka dhig. Waxay leeyihiin ciidamo badbaado Koonfur Galbeed annaga waxba kama jiro. Waxa ay ka carareen kuwa ayaga ee badbaado Koonfur Galbeed lagu leeyahay iyo Xasan Eelaygan la sheegahayo waa la caydhiyey, magaaladan baa laga caydhiyey, Lafta Gareen baa caydhsaday. Waxa nimanka jebiyey ay ka carareen waa wiilal yar oo Hawiye ah ayay ka carareen oo madaxasaa u wiilgaleen. Ilaahay Hawiye sida uu oga adkaysiiyey Ogaadeen, Lafta Gareen muxuu uga adkaysiin waay? Ogaadeen ba intay kusoo duuleen buu jebiyo anna ka dhigo kala caydhiyey iyo xogowgii Ogaadeenka ay horkacaye kale wixii o dhan way mururuqsadeen. Laakiin Lafta Gareen uqbaha ku dhacde wuxuu wax u dagaalama lawaa, wax xabad urida lawaa, wixii way kala carareen. Waxay ku maranmarsiyoonaysaa marka Lafta Gareen baa la nacay. War nicitaan ma jiree, boqolaal kunba garab ordise. Way Raxan Weyn waa fulay gaadhigaa faarowga ay arkeena dadan. Mid kasta wuxuu leeyahay aayaw dhimaday, aayaw dhimaday, aayaw dhimaday, aadaa dhimada tayo au waaye aabahaaba lacada. Waraad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada muuqaal kale inoogu xigi doona. Taliyaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Bay u soo magacowday, ninkii afhayeenka booliiska ahaan jiray, wuu hadlay. Waxa uu ka hadlay iyo berri wafdida imaanaysa iyo Koonfur Galbeed iyo waxa ay tahay ayadana ayaan ka hadli doonaaye. Muuqaalka gacanta la gaadhay.